الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii 25aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waxaan inoo soo jeedinaya walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Madiine gudaheeda wuxuu nabigu iclaamiyey nafiir caama, waana ka Qur-aanka Ilahay ku sheegayo: ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi istaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi laakhirati ila qaliil. Ilahay le war kuwa iimaanka laga helayo, maxaa idinku dhacaya haddii laydin idhahdo infiruu fi sabiili illah, Ilahay jidkiisa usoo baxa, maxaa dhulka isugu cusulaynaysaan, isugu nabaysaan baa Ilahay leeyahy. Ma nolosha adduunyo ayaa ka jeceshiin oo aa ka raalli tihiin aakhiro aad dhaafsateen? Warta adduunyo wax nafo ay leedahay ma jirta baa la yidhi subxaana watacaala. Mujaahid baa wuxuu leeyahay Tabuk ayaa aayaadkani kusoo degeen markii hadhkii iyo nimcada la haystay oo dadka ay ku cuslaatay inay baxaan ayaa Ilaahay leeyahy subxaana watacaala meeshana meel laysku dhaba maaha, soo baxa. Bale Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya reer Madiine dhammaantood aa la yidhi soo baxa, oo la yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum. Ilah yidhi soo baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus, si walba ku soo baxa, shaab iyo sheekh iyo hani iyo faqiirba soo dareera. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waana ka Alla ku tilmaamaya subxaana watacaala munaafiqiintu markii ay rabeen ghaswadan inay ka hadhadhaan, Ilaahay waa kale haddii meeshii hunguri u ahaan lahaa ama safar yaroo fududo markiiba wax laga soo qaadanayo u ahaan lahaa, marka hore kusoo wada dhinac yaaci lahay. Ee markay arkeen meesha la tegayana inay fogtay oo ugu yaraan dee 800 kilomitr oo dhadhow inay tahay meesha loo lugeynaya, waktiga la soconaya inuu xagaa yahay oo wakti cadceed kuleyla yahay, nimanka lagu socdaa inay tahay dawladdii dunida ugu xoog badnayd waktigaa oo Romanska dawladda ahayd dunida ugu xooga weynayd inay tahay, oo aanay ahayn yani reer yaroo xola laga soo qaadayo ama dagaal yaro lala soo gelayo. Markaa dabaday gejinayaan oo dib bay isu nabayaan ba Ilahay leeyahy. Marka Ilahay leey law kana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk ba Ilahay, walakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi law istatacna lakharajna macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin ba Ilahay hadday ahaan lahayd ba Ilahay yidhi waxoogaa adduun yaroo halkan laga soo dhufanayo ama safar yaroo dhow iska kaa wada raaci lahaayeen ba Ilahay yidhi. Laakiin markii ay meeshu ku fogaatay ee dhibtu muuqatay ayay been ku wada dhaaranayaan haddaanu awooddo oo ku raaci lahayn. Munaafiqiinta intii ugu badnayd markaasi u hadheen, reer baadiyaha wixii aan diin fiican haysanina waa iska hadheen. Saxaabadana intii cudurdaarka lahayd ee acdaarta sharcigaa lahayd ee Ilaahay uu ka dhigay jihaadka waa hadheen, iyo saddex nin oo kaleo saxaabada ka mid ah ayaa iyaguna maalinta tan dhibtani ku dhacdo hadhay. Mu'miniintii iimaanku dhabka ahaa, maadaama safarkuna uu fog yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahaan jirtay safaradiisa, gaar ahaan uu dagaalada ku gelayo, tawriya buu samayn jiray, ma caddayn jirin inta badan, si cad uma tilmaami jirin. Laakiin maanta dee safarku waa 800 kilomitr dhadhow, dawladda lala dagaalamaya waa sii weynay. Waxa la yidhi markaasi wuu sheegay nebigu xaqu u socdo iyo waxa loo socdaba soo diyaar garooba baa la yidhi. Nin walba waxaad soo qaadan karta iyo waxaad soo heli kartaba usoo diyaar garooba, sida xadiiskii saxiix Albukhaarigu uu tilmaamayo. Markii uu muslimiintii ama dadkii iimaanku dhabta ka ahaa uu nabigu yihi soo baxana, waa loo soo degdegay saxaabadii rasmiga ahayd, ilaa iyo xataa kuwa qaar uu yihi hada ay hari waayeen. Waxaad ka garan kartaa Caliy bni Abi Aalib masalan ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adigu dumarkii carruurtaa sanadka kugu reebaya oo la sii joog. Wuxuu yihi wuu ka cadhooday Cali, ama wuu yani reerka in lagu reebo reeraha uu Madiine sii joogo muu jeclaysan, cadho maahe. Dabeetana wuxu uhi ya rasuul Allahi takhlufuni fi nisaai wasibyaan, ma dumar iyo carruur baan la sii joogaa, jihaadkana waa ka soo hadha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ama tarda an takuna minii bimanzilati Haaruna min Muusa gayra anahu laa nabiya bacdi. Xadiiskii Bukhaari siduu sheegay iyo Muslima. Waar miyaad raalli ku ahayn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaad aniga iga joogto halkii Nebi Haaruun Nebi Muuse uu ka joogay, aniga laakiin nebi igama dambeeye? Yani nebinimada heli maysid, laakiin sidii Haaruun uu Nebi Muuse ula socday inaad ila socoto miyaad jeclayn? Oo Haaruunba waa kii Nebi Muuse kaga sii tegey maxay reer Banu Israa'iil ee tegey, anna adaan kaaga sii tegaya reerka ee sii joog buu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Yani waxaad arkaysaa dadka asxaab alcaqiidada rasmiga ah Inaanay ku farxaynin midhaha iyo hadhka iyo waxaan ku hadh, inaanay ku farxaynin, inay ka door bidayaan cadceedda iyo kulaylka iyo jihaadkaasi iyo Ilahay dartii in loo haraado. Waxaad ka garan kartaa Abu Khaysama Alansaari, saxaabiga la yidhaahda, ayaa waxaa la yidhi markii hore wuu hadhay. Riwaaya Imaamu Tabrani uu warinayo oo aan xoog badnayn, sanadkeedu iska liito, inkastoo xadiidka qaybo ka midi kun Aba Khaysama, xadiidka inta sheegaysa kun Aba Khaysama faida huwa biabi Khaysama, faida huwa Abu Khaysama, xadiiska qaybta sheegaysa, inkastoo ay kusoo aroortay Imaamu Muslim fi saxiixi, haddana qisada waxaa la yidhahdaa Abu Khaysama saxaabiga la yidhaahdo dagaalkan markii hore uu ka soo hadhay. Waxa la yidhi wuxuu soo galay buu yidhi xayd dayru lahaa ama beer, dabeetana cariish yar ayaa biyo laygu rusheeyo hadh leh. Waxaan arkay bu yidhi haweenaydaydii halkan diyaar igu ah. Dabeetana waxaan idhi bu yidhi wallahi inaanay waxanay cadaalad ahayn, Ilahay rasuulkiisiina inuu kulaylaha iyo ciidaasi maro, Abu Khaysamana meel yaroo cariish yaroo hadh leh inuu islaantiisii halkaas kala jooga, taani cadaalad maaha baan idhi bu yidhi. Dabeetana waan ka kacay, awraan lahaa baan soo fadhiisistay bu yidhi, iyo waxoogaa timir aan haystay baan isku soo duday. Dabeetana ciidankii baan ka daba tegey bu leeyahy. Ciidankii hore u baxay baan kasii daba cararay. Markuu ciidanka usoo muuqday ayay dadki yidhaahdeen nebigu alayh salaatu wasalaam ragga wixii maqmaqnaa buu lahaa hebelme hebelme, ayay dadkii arkeen isagoo fo awrkiisi meel ka soo bidhaamaya. Markaasaa la yidhi ya rasuul Allahi, nin baa soo socda, qof baa soo socda oo inaga daba yimid. Nebigu wuxuu yidhi la yidhi kun Aba Khaysama, Ilahay iidankiiyo kaasi Abu Khaysama u noqda, Abu Khaysama noqo ayuu nebigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Khaysama u noqday. Faida huwa Abu Khaysama, saa saxiixu Muslima sheegay. Wuxuu saxaabigu leeyahy markaasaa nebiga u yimi alayhi salaatu wasalaam oo uu ii duceeyey. Saxaabadu xataa fuqaradii mu'miniinta ee aan haysanin wixii lagu dagaalgelayay, waayo dee jihaadka waktigii nebiga alayhi salaatu wasalaam dawladiinta badan dadka may dagaalgelinayn. Ninku isagaa faraskiisa ama awrkiisa ama hubkiisa iyo seeftiisa iyo warmihiisa iyo raashinkiisa iyo wuxuu ku dagaalgelayaba isagaa imanayay. Askari mushaar la siiyona iska xoogsanaya ma ahayn, ee waxay ahayn dad naf iyo maalba ku jihaatamaya. Waxaa la yidhahdaa Culabata bnu Zayd nin la odhan jiro lagu tilmaamo albakaain buu kamid ahaa. Laga sheegay inuu ku ducaysanaya allahuma inaka qad amarta biljihaad, Ilaahayow waxaad na fartay jihaad baad na fartay, waanad noogu baaqday, aniguna waxaan ku awoodo oo aan ku tago jihaadkaasi ma hayo, ee waxaan Ilaahay ku sadaqadaysanaya dadka muslimiinta ee jihaadka u baxay. Qof kasta oo muslima oo madlama ii geystay jasadkayga ama cirdigayga ama sharafta, qof kasta oo muslima ama ay xantay ama ay zulmiye ama dhib ayaana na cafiyey buu lahaa. Marka uu tamar kale soo waayey, inkastoo riwaayaadka xadiisku aanay xooganayn, shawaahidta loo helheli karo waxoogaa leeg waxaad garan kartaa masalan, laakiin axaadiista saxiixaaba haddaynu soo qaadano ashcariyiinta koodii, Abu Muusa Alashcari ayaa u yimi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ashcariyiintu yamaani bay ahaayeen, meeshana waxba kuma haysan. Dabeetana Abu Muusa utageena waxay dhahdeen or nebiga utago waxaad ku tidhaahdaa waxaanu fuullo nasiib. Abu Muusa Alashcari baa nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi waxaanu fuullo nasiib. Isagoo nabigu cadhaysanoo hadlayuu yimi, waxaan fuullo nasiib, wallahi inaanan ku siinin buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Muusa Alashcari baa iska soo noqday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Wuxuu yimi qoladii, wuxuu ku yidhi nebigii wuxuu igu yidhi wallahi inaanan ku siinaynin. Hadhow ayuu haddana Bilaal oo dhowr neefoo geela wadaa yimi. Dabeetana Abu Muusa u yeedhay, wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari waxa ku yeedhaya nebiga alayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay, waa u yimi. Bilaal oo dhowr neefoo geela loo soo iibiyey, dabeetana geela kaxaysta la yidhi fuula. Geeli buu soo kaxeeye, wuu yimi. Yaa rasuul Allahi, soodigii ka dhaartay bay dhahdeen. Wax ka khayr ma dhaarta buu nebigu yidhi, ilaa wax ka khayr badan haddaan arko waan yeelaa. Yani dhaar igama celiso wax khayr leh, waxa khayrka badan labaan yeelaa. Kadib ayuu Abu Muusa Alashcari nimankii yamanida geela u keenay. Dabeetana wuxuu necmaystay uu yihi war malaa warkaagii horey been u qaadan doonaan ila adigan haddana geela u keenay. Waxaan sidii labada warba inay nebiga kala kulmay cid soo cadaysa ha laygu dara buu yidhi, ina keena. Waxay dhahay ma waa ku rumaysanaynaa iyo un geelayna siaafuu lama yeelaya buu yidhi, waa in cid ii raacda. Waa nebigu u tagno calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u yimaadeen oo u sheegay inuu ta horena ka dhaaftay, haddana wax ka khayr badan le inuu arko sida tan yeelay. Dadka muslimiinta ah iyo dadkii ducafada ahaa ee iyagoo aan dagaalka awoodi karin, waxaa kaaga filan in Ilahay Qur-aanka kuwii dee cudurdaarka la siiyey, laysa cala aducafaai walaa cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xaraj.
Ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala lmuxsiniina min sabiilin wallahu gafuru raxiim, wala cala aladiina ida ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh. Inay qaar nabiga u imanayeen calayhi salaatu wasalaam oo la naqaad oo nabigu le waxaan idinku qaado ma hayo, tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xazanan anlaa yajidu maa yunfiquun baa ilahay leeyahy. Jeesanayey iyagoo ilmaynaya buu Alla leeyahy subxaana watacala, murugo ay ka murugaysan yihin inay waayeen jihaadka waxay ku baxsadaan iyo waxay fuulaan. Qolyaha kan waa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwii dee niyadoodu sii fiicnayd ee sida tan ku hadhay. Ina bilmadiinati aqwaama, Madiine waxaa jooga buu nebigu yihi dad maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ila kanuu macakum, dad aydan jid marin, waddo aydan goynin, dooxa aydan ka tallaabin, ilaa iyo way idinla socdeen buu nebigu yihi alayh salaatu wasalam, maciinay ahaayeen. Waxay dhaheen ya rasuul Allah, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine joogay haddana nala socdaan bay ku yidhahdeen nebiga alayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi wahum bilmadiina xabasahum alcudr, yani waxa ajar helayseen mid lamida bay helayeen, waayo iyagu ka dhab iyo daacad bay hayd inay dagaal galaane, waxay fuuli lahaayeen bay waayeen ama waxay ku jihaadi lahaayeen. Idan niyadoodaa fiican. Nabiguna waa ka ku tilmaamayay de qofka geeriyooda isagoo aan jihaad niyeysan shucba min anifaaq inay ku jirto. Marka niyadoodaasi ka dhabtee hadday wax gacantooda soo geli lahay ku jihaatami lahaayeen ayaa Ilaahay ajar ku siiyey sidii kii jihaatamay o kalaa. Kacb ibnu Malikna waa kii tilmaamayay dee magaaladii Madiine kumuu soo hadhin buu yidhi, munaafiq iyo mid cudurdaar haysta mooyaane iyo saddexdayadii buu yidhi, saddexdii nine mukhalafiinta ahaa ee ka hadhay, saddexdayada iyo munaafiq iyo mid cudurdaar loo qura soo hadhay. Riwaayaadka axaadiista ee kusoo arooray ciidanka kan iyo intuu leekaa, riwaayada daahirkooda aad moodo inu iska yaro hore imanaya soo arooray. Masala Kacb ibnu Malik wuxuu ku tilmaamaya ciidanka muslimiintu aad bay u tiro badnaayeen buu leeyay, kitaab ama diiwaan koobaana ma jirin sida xadiiskii Bukhaari sheegayo. Riwaayo kaloo Saxiixu Muslim ku taala, Kacab waa kale yaziiduuna calaa 10,000, 10,000 way ka badnaayeen. Alxaakim fi Likliil waa ka ku tilmaamaya ziyaada cala 30,000, 30,000 bay ka badnaayeen, waana sida Ibnu Xazm, Ibnu Isxaaq baan leeyahy siduu jasminayo weeyaan. Waxay culamada qaarkood yidhahdaan waa la ururin karaa riwaayaadkaasi oo dhan, oo Waaqidi baa wuxuu sheegaya masalan, inkastoo isagoo daciif yahay, waxay wateen buu leeyahay 10,000 oo faras. Dabeetana waxay dhahdeen Kacb ibnu Malik riwaayadda uu leeyahay 10,000 bay ka badnaayeen waxa lagu xambaaraya inay tahay fardooleydo qura. Haddii lagu daro mushaadan iyo kuwa lugeynaya waxa kan marka laysku daro saasay u tiro badan yihin. Walidalik ba Abu Zurca Ar-Raazi waxaaba laga sheegaa 40,000 iyo wax inay gaadhayeen. Zayd ibnu Thaabitna waa ka ku tilmaamaya inay ahaayeen 30,000. Markaynu waxaasoo riwaayada isku dardarno, aqlab almu'arikhiin waxay ku tilmaamaan inay 30,000 ahaayeen. Ciidankaa duruufta aadka u adag kusoo baxayna inay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa la dhahaa ciidamadiisi waa qayb qaybiyey, calamadii iyo liwaagii iyo waxaasibuu u kala dhiidhiibay, reer walba calankiisi iyo liwaagiisi buu siiyey, saas bay kusoo baxeen. Waxaa ka habsaamo qura la yidhahdaa saddex nin, Kacb ibnu Malik iyo Muraarat ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umaya Alwaqifi. Saddexdaa nin oo ansaarta ka mid a. Saddexda ninba waa saddex nin oo iimaan iyo khayr lagu yaqaano. Kacb ibnu Malik waa nin lagu tilmaamo Beder mooyaane in alaaliyo mashaahidii kale ama dagaaladii kale nebiga alayh salaatu wasalaam oo dhan inuu ka qayb galay, bal inuu ka qayb galay baycat alcaqaba, baycadii labaad ee nebiga ay ansaari heshiiska kula gelayeen uu kusoo hijroonayo, raggii ka qayb galay buu ahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen taswiif buu isticmaalay, baraad diyaar garoobi doontaa, baraad bixi doontaa, awrka baraad soo xidhxidhi doontaa, saa suu u fudaysanaya isu lahaa nin xoogan baa soo barruun baad ciidan ka dababoodi, beriiba berrisi ay isugu sii dhiibaysay ayuunbay ku gaadho wakti unu saarkay, isna uu hadhay, ciidankiina uu tegay oo aanu gaari karaynin. Hadhkii iyo timirtiina shaytaan uu ku adadkeeyey. Ama Muraarat ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labada nina iyagu dee badriyiin baabay ahayn. Beder markuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, reer Beder maxaad ka ogtay in Ilahay intuu taalacda yidhi ifcalu maa shi'tum, raggaasay ku jireen. Idan saddex nin oo diin lagu tuhunsan yahay ayay ahaayeen. Waxaa kaloo hadhay baa la yidhaahdaa dhowr iyo 80 nin oo kale oo munaafiqiintiiya iyo dhowr iyo 80 kale ay sheegaan oo asxaab alacdaar iyo kuwa kana. Cala kulli xaal, waxaan cudurdaar haysan oo saxaabiya oo magaalada Madiina ku haray saddexda nin baa jira.
Inta kale ama waa munaafiq ama waa macduur, ama waa kuwa waxay fuulaan waaye iyo kuwan uu nebigu fasaxay, ama waa munaafiqiin iyagu dhuuntay oo is yidhi maanta ciidankaa tirada badan le cidina ku tabi maysa haddaad yaro dhuumato un iska dhuumo. Waayo 30,000 oo nin meesha marayaan, waxay tidhahdeen cidina idinma dareemi karayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Tabuk markuu kusii socdayna waxa la dhaha saxaabadiisi wuu tabtabay. Barme Abaaraham buu yidhi ba la yidhi. Abaaraham waa Kaltuum ibn Xusayn ninkii la odhan jiray Alghifaari oo reer Bani Khifaar ah. Dhowr nin buu dadka weydweydiiyey. Suuratu Tawba, Ilahi subxaana watacaala nimankan habsaamay iyo waxay u habsaameen waa ka suuradda Ilahay si fiican ugu kala tiltilmaamaya. Suuradda dhan ee Tawba waxaad moodaa ghaswadatan inay aada u kala sharxayso, ama ha ahaato jihaadku inuu marka kan fardu cayn ahaa, waayo nafiir caama buu ahaa. Waktiyada jihaadku uu fardu caynka yahayna waxaa kamid a markuu imaamku yidhaha dadkao dhan aan soo baxan, waa nafiir caama, nafiir ilcaamaka waa fardu cayn. Suuradda waxay kaloo tilmaamaysaa in badan tawbadooda iyo sadaqadooda iyo waxooda dhan inaan la aqbalaynin dadkaasi biduuni acdaarka ku hadhay. Suuradda waxaa in badan Ilahay uu ku fasiraya nimanka munaafiqiinta iyo mawaaqiftooda iyo jihaadka dhulkay ka taagnaayeen. Marka aynu soo duuduubno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi meeshii Tabuk la odhan jiray. Khudbad buu jeediyey baa la tilmaama, laakiin khudbadaasi ariiq saxiixa kuma sugna. Waa laga yaabaa weeraha khudbada ku dhex jira qaar kamid a axaadiis nebiga oo asaxday ama xasana inay yihiin, laakiin waxay u egtahay buu leeyahy Akram Diyaa Cumar wax uu nin isku ragrakibay aan ahayn khudbada rasmiya oo nebigu jeediyey. Waxaa la sheegaa Tabuk intii uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam inuu diray Khalid ibnu Walid iyo koox saxaabada kamid oo Dumat Aljandal inuu u diray, nin kastoo ay mursal Curwata bnu Zubayr muraasishiisa ay kamid tahay. Dabeetana uu soo qabtay isagoo maxbuusa uu keenay Ukaydir ibn Cabdilmalik Alkindiy, ninkii la odhan jiray, boqorkii meesha ahaa ayaa lasoo qabtay isagoo baa la yidhahdaa ugaarsanaya. Boqorkaasoo ugaarsanayo xaashiye tiro badan iyo ciidamo badan wax iska wata ayuu Khaalid ibn Walid qabtay isaga laftiisii, boqorka laftiisii. Dabeetana waxay sheegaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxi inuu la galay, inuu jizye bixiyo. Waxaa kaloo la sheegaa muslimiintu inay ninkaasi quba yaroo uu sitay ninkan oo aad u qurux badnaa bay aad ula yaabeen. Dabeetana nebigu intuu sidaa waagay ninkan maradiisan yara dadku la cajabsan yahay ayuu nebigu wuxu yidhi: "Atacjabuuna min hada? Makan baa la yaabantiin?" Haa bay yidhaahdeen. Xadiis Ibnu Hishaam sanad xasana ku warinaya buu nebigu wuxuu yidhi: "Fawalladii nafsii biyadih lamanaajilu Sacd ibnu Mucaadin fi ljanna axsanu min hada." Kana la yaabantiin masarada yaryareen Sacad ibnu Mucaad ee jannada ayaa ka fiican buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waxaa la yidhaha khanaim tiro badanna waa laga soo helay bay sheegaan, wallahu aclam. Waayo riwaayadda khanaimtan tirada badan la sheegaysa Ibnulahiica ku jira, Ibnulahicana waa daciif saynu naqaano, weliba irsaalle wuu ku jira oo waa xadiis mursala. Waxaa kaloo la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari xadiiskiisii ku sugan, hadiya inay meesha nebiga ugu timid boqorkii Ayla xukumi jiray oo ahayd baqla bayda, baqal cad iyo burdayaal ama dhar, iyo inuu heshiis la galay jizye inuu bixiyo. Marka aynu soo duuduubno, riwaayaadku waxay sheegayaan meesha inaan dagaal ka dhicin, laakiin boqoradii meelaha joogjoogay gaargaar inay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyo ay ula galeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay sheegayaan mar labaad murasala inay dhex martay Hiraqal iyo Melik Rum oo mar labaad la diray Dixya Alkalabi, Dixya Alkalbi, mar kale in loo diray saxaabigaasi la odhan jiray, sida xadiis Musnad Imaamu Axmed uu warinaya uu sheegayo, oo nin Saciid ibn Abi Rashid oo maqbula baa la yidhahda baa la tafaruday, yani xadiis xoog badan maaha. Cumuuman waxaynu leenahay meeshan dagaal kama dhicin, laakiin dagaalkani xarbi nafsiyusna iska ahaa, wax dagaali kama dhicin. 20 habeen ayuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahda Tabuk. Qabailkii Carbeed ee meeshaa joogiya waxaasna heshiisya soo wada dhex maray, heshiisyaa inay jizye bixinayaan. Qur-aankana de waa kii aayaadka Qur-aan Ilaahay sheegaya in lala dagaalamo ilaa iyo intay jizya ka bixinaya can yadi wahum saagiruun. Tiina way aqbaleen, saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga soo noqday. Markii uu dhexda soo socday, Akram Diya Cumar wuxuu leeyahay soo noqodkiiba qisadani dhacday.
Inkastoo sheekha Raxiiq Almakhtuum kale uu ku tilmaamayo waa sii socodkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo socday wuxuu soo maray baa la leeyay, ama sii socda haato ama soo socde, diyaartii Thamuud, reer Thamuud, nimankii hasha Ilaahay u soo saaray ee qooqaya kibray ee dabeetana la halaagay. Wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaadi, kuwii Ilahay Qur-aan ku tilmaamayey, meeshii lagu halaagay bay soo mareen. Dabeetana waxaa la yidhahaa guryahoodiiyo meelihii bay saxaabada qaar galgaleen. Markaasuu nebigu ka nahiye, wuxu uhi: "Laa tadkhuluu masaakin aladiina zalamuu anfusahum an yusiibakum ma asaabahum ila an takunuu baakiin." Waa kuwan guryaha kuwa kan, xadiiska waa xasan insha Allah, Musnad Imaam Axmed buu ku yaala. Guryaha kuwa dulmiga sameeya ha gelina, yaydin haleelin wixii iyagaba haleelaya, inaad tihiin idinkoo ooyaya mooyaane. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari sheegay, waa kaa meesha intuu maradiisi madaxa ku duuftay yidhi: "Ina dedejiyo, naga tallaabiyo dooxada nimankan meesha inay degi jireen oo dhan hore inooga tallaabiya," buu yidhi. Uu ka soo tallaabay. Waxaanu ka reebay saxaabada biyaha ceelkoodana inaan la cabin, lagana weysaysanin, xoolahana aan cunno laga siisan, xataa cajiinadii lagu walaaqday xoolaha siiya buu yidhi, ha cunina. Asxaabu dulmiga meela lama dego. Dee dhulka gaaleedna in laga hijroodaa ma fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ciidamada muslimiinta ay soo socdeen ba waxaa looga dacwooday dadkan muslimiinta ah ee awrtii iyo xoolihii la fuushanaabaa aada u jilcay. Waayo de waa safar aada u dheer baynu 800 kilomitr oo sii socod iyo soo socod oo 1600 kilomitr socod ku dhadhow. Meesha la marayaana waxaynu leenahay waa saxaaraha arday. Waxa waktiga la socdaana waa wakti xagaay ah, waktigii kulaylku uu ka dhacayay. Marka xoolihii nafta isugu timi. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ugu duceeyey xoolihii iyo wixii, dabeetana waabay u xoog bateenuno sidii bay ku yaaceen oo Alla uu fiicnaysiiyey subxaana watacaala. Xadiidka Musnad Imaamu Axmed ku soo arooray ee sanadkiisa xasanka lagu tilmaamayo, Zawaid Ibn Xabaanna insha Allah waa ku yaala. Waxaa weliba dhexda markii lasoo socdayna munaafiqiintu waxay isku dayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam meel sanaya oo yaroo tiir taag yaroo cidhiidiya intay fardaha kusoo eriyaan nebiga laga rido calayhi salaatu wasalaam oo ay gooni ula baxaan. Dabeetana waa la fahmay, qoladana waa fashishay mu'aamaradoodaasi. Magaaladii Madiine markii ay soo galeenna waa la soo dhaweeyey. Nabigu alayh salaatu wasalaam masaajidkiisii buu tegey, laba ragcadood buu ku tukaday, dabeetana dadku halkaa u fadhiistay. Kadib ayay u yimaadeen nimankii munaafiqiinta iyo dadkii cudur daaranay o dhame, koox waliba cudurdaar ay wadaan. Wixii cudurdaar iyo waliyo bile la marayay nebigu wuu ka aqbalay, laakiin saddexdii saxaabi iyagu wax cudurdaara may sheeganin. Labadii nine Badriyiinta ah iyo ninkii bayc Alcaqaba thaniya ka qayb galay, Kacab ibnu Malik, saddexda ahlu iimaanka iyagu wax cudurdaara may sheegin. Dabeetana xadiidkii dheeraay aynu naqaanay waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaan lala hadlin nimankaasi." 50 casho ayaan cidi juuqba u odhanin, qofna la hadal. Waa kii tilmaamayey bal in adeerkay baan silina inuu ku aqbalo intan derbi uga dhacay aan utago asalaamu calaykum, juuq baa cidi u odhan weyday. War Ilah iyo rasuulkiisa inaan jeclay soo ma ogey, cidiba la hadli weyday. Bale waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dumarkuna ha ka tagaan." Odayga ninka weyn buu nebigu markii dambe u ogolaaday inay haweeneydu u shaqshaqayso. Waa ku yidhi Ilahay rasuulkiisa iyo dumarkaan taga, haddaan furaa mayaan furinay baa la yidhi, reerahoodii un ha qabtaan, waxba yaydin shaqaynin keligiin. Yani waxaad tasawurtaa magaalo aad joogto aan qofbaba kula hadlayn, magaalada gebigeedba dadka ku nool, mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexatoona, salaamu calaykum haddaad tidhahda inay dabnaa yara dhaqdhaqaajiyeen mayaan xataa maqlayn calaykum asalaamtana in lagu yidhi. Xabsi ka weyni ma jiro in qof bini aadam oo magaalada joogaaba juuq ku odhan waayo. Saxaabada tantaasaa loo go'doomiyey markii ay habsaameen. Haddana iyagoo cidhiidhiga caynkaa le ku jira ayay maqleen boqoradii Romanisku nimanfa caynkaan, Kacb ibnu Malik oo nin dhalinyaro xoogan oo caynkan oo gabayo tirin karayo ayaa maqleen. Dabeetana fariin buu soo diray nin boqorada kamidi oo uu leeyahay: "Alla kuma badin dhulka dulligiiyo waxa kane, soo carar, qaxoontinimana ku siinayo, meesha iskaga kaalayani." Fariina baa loo soo diray. Waa kii waraaqdii markuu nin nabtiyaba magaalada yimi, ninkaasaa la daydayey, waa lasoo helay, waraaqdii baa loo keenay. Waraaqdii markaan akriyay buu yidhi: "Saa iyana waaba fitno kale, imtixaan kale, gaal ku yeerayo kula war ka soo carar, meeshan lagugu dulaysanaya, wax kuma badin, aniga wax walba ku haye." Tiina intaan googooyey buu leeyahay baan dabka ku riday, tanuurka noofadaan iskaga riday buu yidhi iyadana. Yani dadkan iimaanku ka dhab buu ahaa. Kaana markay u sabreen ee ay 50 maalmood sidaasi ku jireen ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey laleeyahy: "Wacala aladiina khulifuu xataa idaa daqat calayhim alardu bima raxubat wadaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh Uma taaba calayhim liyatuubuu in Allah huwa tawaab raxiim. Iyagana Ilahay baa toobadooda aqbalay saddexdaasi nin. Ghaswadan cumuuman haddaynu eegno, waxyaabaha ka dhacay runtii waa iska tiro badan yihin, laakiin midhar yaro kooban haddaan soo tilmaamo, waxaa kamid ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida salaadii subax ayuu xaajadiisa ku yar habsaamay. Dabeetana muslimiinta waxaa salaada geliyey, sida saxiixu Muslimka iyo Bukhaariba ku taala, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa tukiyey. Nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo Cabdiraxmaan imaam yahay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa dabacay inuu dib uga soo noqdo. Nebigaa uu tilmaamay halkaaga joog, dabadiisaanu ku tukaday. Insha Allah Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid yahay yani raggii nebiga tujiyey ee uu imaamka u noqday. Waxaanay tilmaamaysaa baa laleeyahay iyagoo imaamkii mafduulka ahaa uu joogo, imaamkii faadilka ahaa isagoo jooga, in mafduulka uu tukin karo oo ninka cilmiga badan ama aqoonta wax ka dambe ku tukan karay daliilu tahay. Riwaayaadka ama axaadiista kusoo aroortay ghaswadan haddaynu wax kasii tiltilmaamno, Mucaad ibnu Jabal baa nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Musnad Imaamu Axmedka ku yaala, sanadka xasankaa lahaa, suu sheeku sheegayo, wuxuu weydiiyey camal aan jannada ku galo. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada madaxeedu waa shahaadada, tiirkay ku taagantayna waa salaad iyo zako, fiiqa ugu sarreeyana waa jihaadka buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadata nebiga markii waxaa kaloo la weydiiyey sutrada. Qofka muslimka hadduu salaad tukanayo waa inuu yeeshaa sutra, meel iska banaan inaad ku tukata ma fiicna, waa inaad wax yar hortaada dhigataa, derbi ama ul ama wuxun inaad taagto. Sutrada intee in leg baanu ka dhiganaa ba la yidhi. Muakharat raxl ka dhiga buu nabigu yihi. Faraska ama koorahan la saaro, koora xaggiisa dambe intuu dherer leegyahay in leeg oo kale ka dhigta buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Ghaswadan waxyaabaha axkaamta laga soo faa'iday waxaa kamid ah markuu nebigu kusii socday ama kasoo socday, maqrib iyo cishe ina wuu jamciyey, duhr iyo casarna wuu jamciyey oo jamc buu tukaday. 20 maalmood oo uu joogay meeshaasna salaada wuu qasrinaya baa la yidhahdaa, sida Ibnu Xabaan zawaa'idiisa xadiis sanad saxiixa kusoo aroray. Waxaa kaloo la tilmaama markii uu soo socday nebigu alayhi salaatu wasalaam uu soo noqday, Waadi Lqura meel la yidhahda markuu marayeyna beer bay weydiiyeen ratabkii ku yaalo timir ahaan hadhow intay noqonayso. Dabeetana kharsi buu nebigu ku isticmaalay, qiyaas intaasaa loo filaya inay noqoto. Marka masaladaas inay banaan tahay bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo uu nebigu alayhi salaatu wasalaam tilmaamay qarbad biyo ku jiray oo laga cabi karayay. Dabeetana wuxuu u tilmaamay baktiga haragiisu, megdintiisu inay u tahay tahaaro, dibaaquha yani tahuurha inuu yahay. Axkaamta intii ghaswada lagu jiray dhacay waxaa kamid ah laba nin oo saxaabiyiina waxoogaa afku isyara dhaafo, mid baa mid qaniinay. Gacanta markuu qaniinay buu gacanta soo dhuftay, dabeetana dhool buu kasoo riday. Kii dhooshaad waa bilaamad buu nabigu ku yidhi, ninku gacantaba afkiisu kugu dayn lahaa buu ku yidhi, sida awrkaad u qaniintay hadduu iska kaa soo dhufto adiga dhooshaadi kaa dhacday, waa hadur baa la yidhi oo mag ma lihid, waayo dee waxba kuguma dhufana, wuxuunbuu gacantiisu kala cararay. Kii oo cabanaya yimi oo le dhool baa layga riday, dee xaqa la siiyo, waa hadur buu ku sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Axkaamta meeshan laga daliishado waxaa kamid ah bacd alculamaa tilmaamaan axaadiistii sheegaya saddex wax ka badan inaan qofka muslimka laga hijroonaynin, sabab sharciya hadday jirto, sida qoladan 50-ka loo tacziirka lagu siiyo kale inay dhici karto oo hijro intaa ka badan, laakiin waa inay noqotaa mid sabab sharciya leh. Ghaswadani insha Allah ahdaafteedii caamka ahayd ina way soo gudatay. Muarikiintu ghaswatu Tabuk waxa ka dambeeya sheegaan waa waqaa'ic, waqaa'icdaas ama dhacdooyin ay kamid tahay masalan licaankii dhex maray Cuwaymir Alcajlaaniya haweenaydiisii oo kale, rajmintii masalan la rajmiyey almara Alqaamadiya, geeridii uu geeriyooday boqorkii muslimka ah ee Xabashida ee uu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam salaat janaasa alghaib, geeridii ay geeriyootay Umu Kaltuum oo ah ina Nebi Maxamed, gabadhii labaad ee Cusmaan ibnu Cafaan la siiyo, iyana ka geeriyootay intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Geeriduu geeriyooday habartaliya Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxaa lagu xigsiiya culamada taariikhay ku xigsiiyaan tan waxa weeyaan sanadkii sagaalaad ee hijriyada oo ay ku tilmaamaan culamada taariikhdu caamil wufuud, sanadkii wafdiyada. Yani sanadkan waxa loogu bixiyey sanadka wafdiyada waa sanadkii ku xigay, waxaynu nidhi sanadkii sideedaad ee hijriyada gebagabadeedii ama Ramadaan ayaa Maka la furtay.
Kadibna ghazwatu Xunayn baa dhacday. Kadibna dagaaladii kale aynu soo tilmaamnay baa dhacay. Waxay u ekaatay wakti muslimiinta ay furteen dhulkii Carab ama Jaziira Alcarabiya la odhan jiray oo dhan. Waxaa ku bilaabmay markaasi gabagabadiiba sanadkii sideedaad ilaa sanadka sagaalaad waxaa ku bilaabmay in carabtii dhulalka joogtay oo dham ay islaamto oo qabiil weliba wafdi nebiga usoo diro calayhi salaatu wasalaam. Culamada taariikhda warisa sida masalan Tabaqaat Ibni Sacad wuxuu warinayaa dhowr iyo 60 in ka badan ayaan rajaynaya meelahaas inay gaadhayso tiradu. Inta ugu badan le culamada taariikhda qorta markay wufuuddaasi warinayaan waa iska fudaydsadaan, dabeetana waxay soo arooriyaan biduuni asaniid, iyadoo wax sanadaa wadan ayay wufuudda intooda ugu tirada badan le soo arooraan. Laakiin waxaan odhan karnaayo qura waxaan badnayn ayaa waxaa ku soo arooray riwaayaat saxiixa. Masalan riwaayaadka fiican ee Imaam Albukhaari uu soo arooriyey waxaa ka mid ah wafdigii Tamiim, wafdigoodii oo ah nimankii inta badan ay kusoo degtay Suurat Alxujaraat, ee intay dacda guriga nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam halkaa uga dhawaaqay nimankii reer miyiga ahaa ee suuraddaasi ay kusoo degtay. Wufuudda kale ee uu Bukhaari masala wax ka sugaya waxaa ka mid ah wafdiga Cabdulqays, nimanka la yidhahdo wafdigoodii, oo uu ka mid yahay ninkii uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilm walanah." Nin ka mida odayadii reerkaas, Alasji Alcasri ayaa la yidhahda baa la odhan jiray bay sheegaan, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adiga hebelow, laba sifo ayaad leedahay oo Ilaahay jecel yahay. Labada sifo midi waa dulqaad, midina waa deganaanshiye iyo degdeg la'aan. Labada sifo baad leedahay, labadaba Ilaahay jecel yahay," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wufuudda kale ee la tilmaamo waxaa ka mid ah wafdigii reer Banu Xaniifa. Waa wafdigii uu la socday ninkii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab, Musaylamihii beenaala ahaa kuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Musaylama waa ninkii nebiga sheegtay, reer Yamaama. Markuu wafdigan la socday uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiistay: "Waan islaamaya, laakiin bishart adiga dabadaa arrinka ma yeelanaya? Anigu adiga dabadaan taladu gacantayda kusoo wareegto, anigu aan taliyo nebinimadii waxba aniga usoo wareegaan." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi jariida yar ama waxaa la yidhahdaa laan yaroo timireed buu gacanta ku hayo, taa hadduu iweydiista buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ma siiyeen. Taa hadduu iweydiista wax kala daaye ma siiyeen. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo dhibta ka iman doonta ninka kan. Waa kii xadiiskii riyada ku tilmaamayay, waxa ku riyooday laba suwaar oo ama laba baahal oo dahabka la gashadaa oo dabeetana aada u qurux badan oo aan afuufay markii dambe oo dabeetana biday ama se iska baaba'ay. Waxaan ku taawiiliyey buu ku tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nebiya sheeg sheegtay oo been ahaa. Midna waxaa la odhan jiray Aswad Alcansiy oo Yamani buu ahaa. Isaga waxaan filaya intuu nebigu noolaababa calayhi salaatu wasalaam in la dilay. Fayruz nin la yidhahdo meesha ka madaxaabaa dilay. Ka kalena waa Musaylamat Alkadaab. Musaylamana waxaa la dilay waktigii Abibakar radia allahu canhu. Wufuudda kale ay wariyaan ee wax ka sugnaadeen waxaa ka mid ah wafdigii reer Najraan. Najraan waa niman Yeman qayb kamida degi jiray oo iyagu markaa Kristan ahaa, Nasaara ahaa. Dabeetana wafdi ay ka tirsanaayeen nin la odhan jiray Alcaaqib iyo Asayid, oo labadii nin ee Najraan xukumi jiray ah, oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimo ugu yeedhay oo islaamnimadii diiday ama iska soo adkeeyey, oo dabeetana nebigu mubaahala ugu yeedhay. Mubaahaladu waxa weeyaan banaanka inoo saara, Ilahay baynu isu baryaynaaye, keena been sheegaya inaan la halaago, nacdal kusoo degto uu dumo. Dabeetana way aqbaleen markii hore, kadibna way ka cabsadeen oo waxay dhahdeen: "Waryaada, ninka haddii wuxuu sheegaya laynagu soo dejiyo waa khatare, jizyaana ogolay," bay idhahdeen. "Waxaanu bixinaynaa jizyadii ama gibirkii baanu bixinaynaa, ee gibirkaasi hana laga qaado. Waxaad ugu dartaa nin aamina." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku tagay Abu Cubayda, saxaabigii la odhan jiray casharat almubashiriinka ka mid ahaa. Waa kuu nebiguna ku tilmaamaya amiinu hadihi lumma inuu yahay, ummadda reer Nebi Maxamed ninka u ammaano badan ayaan idinku darayaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ah Aba Cubayda. Wafdiga kan waa kay mufasiriintu yidhahdaan waxaa kusoo degtay aayadan Qur'aan Ilahay leeya: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun, alxaqu min rabbika fala takun min almumtariin, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin." Aayaadkaas bay sheegaan sababahay kusoo degeen inuu ahayd. Wufuudda uu Bukhaari wax ka sugay masala waxaa ka mid ah wafdigii Ashcariyiinta, iyana waa niman reer Yaman ah iyo ahlu Yamankii kale la socdayba. Waxaa ka mid ah wafdigii Daws, waxaa ka mid ah wafdigii Tay iyo imaatinkii uu yimi Xaatim Atai, ninkii la odhan jiray Cadiy ibni Xaatim Atai. Wufuudda wax laga sugo iyaga laftooda waxaa ka mid ah Damaam ibnu Saclaba, saxaabiga la odhan jiray oo Bani Sacd bin Bakr ka socday, oo nin laba timo aada u badan labu ahaa baa la yidho, laba guntimood oo timoo dhaadheer la samaystay. Awr isagoo fuushan buu yimi masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, markaasuu ku dabraday awrkiisii. Nebigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu la fadhido. Deetana wuxuu ku yihi: "Ayukum ibnu Cabdilmutalib? Intiina waa kee kayn Cabdilmualibi?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana bnu Cabdilmuddalib, ana ayna Cabdilmuddalib." Wuxuu yihi: "Muxamed reer Cabdilmuddalib, ninka Muxamed la yidhaahdaa tahay?" Nebigu "Nacam" buu ku yidhi. Ninkan reer miigi wuxuu yidhi: "Ya Muxamed, inii saa'iluk wa mawlidun calayk." Maxamed ow, waxbaan ku weydiinaya, su-aashana waan kugu adkaynaya, ee naftaada waxba ha ka dareeminayna, waxba dareemi maaye. Yani su-aalo adag baan ku weydiinaya, hay qabanin, wax dhibinayay dhicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ba la yidhi: "Sal camaa badaa lak", iweydii wixii kuu muuqda. Su-aashiisii dhaar buu ka bilaabay markaa. "Unshuduka Allah, allaan kugu dhaariyey," buu yidhi, "ma Ilahay baa kusoo diro, imika rasuul baa tahay?" ayuu kaga bilaabay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma nacam, ha iyo Alla igu og inaan Alle rasuulkiisii ahay." Wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay wuxuu ku faray inaanu keligii caabudno oo aanan cidna ugu shariig yeelin, inaanu ka fogno oo ka tagno sanamada iyo awtaanta iyo waxaanaanu caabudnay aabbayasho caabudi jiray inaanu kaga tagno, masaas baa Alla kusoo faro walla kugu ah?" buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay markaasi: "Ha, allahuma nacam." Wuxuu waday markaa inuu faraaidda islaamka mid mid u weydiiyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma shan salaadood baa nalagu leeyay oo caynkaasi oo caynkaasiya? Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ha uu yidhaahdo. Markii loo dhameeyey ee uu warkii u dhammaaday ayuu wuxuu yihi: "Fa innii ashhadu an laa ilaha ila Allah wa annaka cabduhu warasuuluh." Anigu waxaan markhaati ka kacay, buu yidhi, inuu Alle keligii Allaha xaq lagu caabudaye, wixii ka soo hadhayna ay baatil yihiin, adiguna inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Waajibaadka aad ii sheegtayna waan gudanaya, waxaad iga reebtayna waan ka fogaanaya, waxna ku dari maayo, intaa aad iminka sheegtay dhaafina maayo, intaana waan fulinayaa, buu yidhi, waxna ka yarayn maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, hadduu run sheego jannu geli, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Damaam waxaa la yidhahdaa tolkiibuu dib ugu noqday. Dabeetna waa lagu soo ururo, waa la wada yimi. Wuxuu ka bilaabay ba la yidhi Laate iyo Cuse inuu caayo, asnaamtii ay caabudi jireen. Dabeetana waxaa lagu yidhi: "Ya Damaam, ittaqi albarasa waljuzaama waljunuun." War Damaamo, bay yidhahdeen tolkii, miyaad baras iyo juzaam inuu kugu dhacay iyo waali iyo miyaad ka cabsanayn markaad asnaamtayada markaad ka hadlaysa Laate iyo Cuse iyo afkaagu markuu gaadho, miyaad ka cabsanayn, bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa: "Waylakum, war hooge, hoog baa idiin sugnaadaye, labada tani wallaahi waxna ma dhibaan, waxna ma taraan," buu yidhi. Laatiyo Cuza waxna ma dhibaan, waxna ma taraan. Ilaahayna rasuul buu soo diray, kitaabna waa soo dejiyey, waxa qurunkaa ku sugnaydeenna waa laydinka kor yeelay oo wax idinka badbaadiya Alla keenay. Aniguna Ilaahay baan keligii qiray, Nebi Maxamedna inuu addoonkiisii baan qiray, isagaanaan idinka imi, wixii uu farayna waan idin faraya, wixii uga reebayna waan idinka reebaya. Waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wixii soo xaadiray nin iyo gabadhitoona ma joogin ilaa iyo wuu islaamiyey. Si uu wacdinaya Damaam, dhammaantood tolkii waa islaamiyey ba la yidhaha wixii maalintaasi ugu yimi. Idan sanadka kani waa sanadka markaa iskaga caanbaxay wufuudda waxa loo yaqaano, oo wufuud aada u tiro badan nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaynu min xayt alaxaadiis, sanadka iyo sixadiisa markaynu eegno, ma badna inta sugani, laakiin ahlu taariikhu waxa aada u tiro badan ayay soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay waxa ka meeshaasi ka cadun.
Jaziira alcarabiya dadkii ku noolaa inay Islaam isu dhiibeen, oo dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdinimo loogu wada yimi. Sanadkaasi wuxuu kaloo nabigu faray calayhi salaatu wasalaam Abibakar inuu soo xajo oo dadka muslimiinta ana soo xajisiiyo. Sanadkii hore nebigu muu xajinin, wuu cimraystuun isagu. Sanadkii sideedaad ee uu yimi isagu waa cimraysto qura. Muslimiinta iyo mushrikiinta isku dhex jira, oo dee mushrikiintuna dee berigii hore Nebi Ibraahim diintiisi wixii ka hadhay bay iska sii haysteen, iyo wax kaloo ay ku dhex dareen oo dee sanam caabud iyo qurunqadhaadha. Waa la wada xajay iyadoo kooxahaas oo dham wada socdaan. Laakiin sanadkii sagaalaad buu nebigu soo diray calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo la faray inuu dadka muslimiinta xajsiiyo. Abibakar tiro dad ah waxaa la yidhahdaa Waaqidi baa la kala noqday. Waaqidina dee naf badan male markay xagga sanadka noqote. 300 oo saxaabi meelaha dad gaadhay iyo 20 neef oo 20 budno oo la qalayo ayuu kusoo baxay baa la yidhahdaa. Intii uu Abibakar xajka usoo socday ayaa waxaa soo degtay suuratu Baraa, baraatun min Allahi warasuulih. Suuraddaasi baa soo degtay, suuratu Tawba. Tawba markay soo degtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddii wuxuu akriyay Caliy bna Abi Aalib suuradda qaybteedii hore. Dabeetna wuxuu yihi: "Calow bax maalinta yowm alxaj alakbarka, maalinta ciidka, ciid aladxaha maalinta la joogo, maalintaasi xajka intaad tagto ka iclaami oo dadkoo dhan gaadhsii." Waa 10-ka Dilxija. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, yani Cali buu soo diray, waa amiir uu fariintaasi soo faray: "Laa yuaddi canii ila rajulu min ahli beyti." Riwaaya Abu Ibn Isxaaq soo arooriya oo sanadkeedu xasan iyo inkastoo ay mursal tahay, Maxamed ibn Caliy Albaqir maraatiishiisa ay ka mid tahay. Abibakar oo muslimiintii wado xajkii ku wado markii uu Cali arkay ayuu Cali wuxuu weydiiyey: "Aamiirun am ma'muurun?" Cali ow adigan iga daba yimiye. Yani muslimiintu fawdo ma aqoon wax la yidhahdo, dad iska socda una aan cidiba ka talini ma jirin. Muslimiintu cid kastoo meel u baxda cid ba u talin jirtay. Nabiguna waa ka faray calayhi salaatu wasalaam, saddex haddaa ugu baxdaan safar waa in midkii madax noqdaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawda ma jirto. Wuxuu ku yidhi Abibakar markaasi Cali: "Ma amiir baa tahay mise ma'muur? Yani miyaa lagu soo diray adigoo lagu leeyahay adaa ka talinaya dadka safarka oo dhan oo wadanaya, mise adigoo lagu talinayo dadka kamida baad iga daba timi?" Bal ma'muurun, maya, waxa laysoo diray buu leeyahay anigoo ma'muura. Sidii buu Cali ku soo raacay, waa israaceen. Abubakarna dadkii ayuu xajka ugu ahaa amiir, Calina wuxuu ahaa mubaliq nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii lasoo faray ee suuratu Baraa uu soo faray dadka gaadhsiinaya. Koox saxaabada ka midina markaa Cali ayay ku taageeraysay inuu dadka gaadhsiiyo, oo waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra baa la yidhaahdaa iyo Tufayl ibn Camr Addawsi. Nimankaasaa kamida baa la yidhi nimankii iyaguna de qofba intuu meel istaago qur-aankan dadka sii gaadhsiinayay. Wuxuu Cali leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam afar shayna wuu igu soo diray. Laa yadkhulu ljana ilaa nafsun mu'mina, dadka inaan ogeysiiyo janno inaanu gelin mu'min mooyaane, Alla iyo rasuulkiisa cid rumaysa mooyaane qof kaloo janno gelaya inaanu haba yaraatee jirin. Iyo walaa yatuufu bilbeyti curyaan, Kacbada maanta kadib qof qaawani inaanu ku dawaafi karin. Nimanka Carbeed waa inagii nidhi Quraysh baa siyaado sheegata, waxay dhahdaan dharkiina waa kusoo dambaabteen, markaa ma banaanayn dharkiina aad ku dawaaftaan, ama waa inaad dhar cusub aad Quraysh ka iibsatay ku dawaaftaa. Haddaad ka maarmi weydo waa inaad iyaga cid ka mid ah. Wuxuu Cali leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam afar shayna wuu igu soo diray. Laa yadkhulu ljana ilaa nafsun mu'mina, dadka inaan ogeysiiyo janno inaanu gelin mu'min mooyaane, Alla iyo rasuulkiisa cid rumaysa mooyaane qof kaloo janno gelaya inaanu haba yaraatee jirin. Iyo walaa yatuufu bilbeyti curyaan, Kacbada maanta kadib qof qaawani inaanu ku dawaafi karin. Nimanka Carbeed waa inagii nidhi Quraysh baa siyaado sheegata, waxay dhahdaan dharkiina waa kusoo dambaabteen, markaa ma banaanayn dharkiina aad ku dawaaftaan, ama waa inaad dhar cusub aad Quraysh ka iibsatay ku dawaaftaa. Haddaad ka maarmi weydo waa inaad iyaga cid ka mid ah aad dhar aad ku dawaafto oo ku xajto ka qaadataa. Meesha qaarkeed baa la ogolaya bay dhahay kuwaada ku dawaaf, laakiin waa inaad suurtaa markaa.
Oo ninkii markaa maradiisa la xajaalo ka yara qabaa inuu tiisa iskaga dawaafo maaha, ama waa inuu mid cusub iibsadaa, ama inuu qolyaha kan mid ka amaahdaa. Dee dadka markii dhar waayaana markaa intay maradaba u dhigtaan ay iyagoo qaawan markaa dawaafi jireen. Wuxuu la faray marka laa yatuf bilbeyti curyaana, qof qaawan lama ogola inuu Kacbada dawaafo. Walaa yaxuju bacda alcaami mushrik. Islaamnimadiina hadda way xoogaysato, waa la iclaaninaya arkaan lislaam, cidna looga biqi maayo. Maanta laga bilaabo kadibna sanadka dambe gaalma soo xaji karo. Awal gaal iyo muslimba meesha waa la yaacayay. Waxaa la iclaaniyey maxay? Sanadkaa wixii laga bilaabo gaal dambe oo xajka imanaya haba yaraatee ma jiro. Waman kana bayna wa bayna rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam cahdun facahdu ila muddati. Ibnu Kathiir riwaayadda uu soo arorinaya, Imaamu Axmed uu ka soo arooriyey musnadkiisa ee isnaadka jayidka uu ku sheegay, wuxuu ku tilmaamaya inuu yidhina nabigu alayhi salaatu wasalaam, ninkii ballan nabiga la galayowna ballankaagu waa ilaa waktigiisii. Suuratu Baraa, haddaynu labada ra'yi, tafsiir Tabari iyo Ibnu Kathiir labadooda ra'yi haddaynu soo qaadno, Baraa Ilaahay subxaana watacaala suuraddan markuu soo dejiyey waxaa la mamnuucay in mushrik dambe uu iman doono xajka. Waxaa kaloo la mamnuucay muddadii iska madax banaanayd dadkii mucaahidiinta ahaa ee muddo go-an lahaa muddadooda in la sugo, dadkii muddadooda aanay hayru muxadad ahayn ama ajal maxduud oo yar oo kooban lahaa ama buriyey 4 bilood in iyaga la sugo, ka bilaabmaysa 10-ka Dilxija oo ku dhammaanaysa markaa 10-ka Rabiiculawal meelahaasi ku dhammaanaysa. Ciddii aan ballan balla lahaynna in lala sugo iyaga ashhurulxurufku intay ka dhamaanayaan, oo markaasi 50 casho meelaha wakti gaadhaya, nihaayat almuxaram un bay noqonaysaa. Waxaana la joogaa Dilxija 10-keedii, markaasa 20-ka hadha iyo bisha dambe 50 maalmood meelaha wax gaadhaya. Saas buu ku tegay Imaamu Tabari, wuu rajaxaya. Imaam Ibnu Kasiirna isagu waa ku tilmaamaya ciddii ballan lahaydna ballankiisii walow zaada cala 4 ashhur baha ka batee, ciddii aan ballankiisu wakti lahaynna 4 bilood in lagu soo koobo, ciddii ballankiisu 4 bilood ka yaraydna ilaa aqala min 4 ashhur min yawmi taajiil isagana inuu kooxdaasi raaco. Cala kulli xaal, aaraada culamada ee aayaadka sida loo tafsiiraya si kasta isu khilaafsanaatee, waxa weeyaan in wakti loo sameeyo, aan wakti mutlaqa iska jirin. Baraatun min Allahi warasuulih ila aladiina caahadtu min almasjid, ila aladiina caahadtu min almushrikiin fasixuu fi lardi, ilaa aayaadkaasi laga bilaabo. Waktiga kan wuxuu islaamnimadu soconaysa 22 sannadood. Dabeetana waxaa la caddeeyey meeshan gaal iyo muslim isku dhex jiraya inaanu jiraynin Jaziira Alcarabiya, Kacbadan iyo waxa ku saabsan oo dham inay dhul muslim tahay, xaramna inay tahay, bacda caamihim haadana inaan la ogolayn cidiba inay ka timaato. Dacwadiina waa la sii faafiyey oo waa la sii ballaadhiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wufuud oo isagoo qura uma imanayna, isaguna wufuud buu dirayey. Wufuudduu diray markaasala waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal oo kale, labadaba waa tii Yaman loo diray. Midba qayb Yaman ka miduu nebigu u diray, waana kii ku lahaa: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, fudaydiya oo dadka adhibina, u bushaareeya oo haiga eryana dadka. Waa kii Mucaad nebigu la sii ballamaya calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: duul baad u tegi doontaa ahlu kitaaba, ee markaad u tagto waxa ugu horreeya aad ugu yeedho ha noqoto shahaadada. Hadday taa kaa aqbalaanna u sheeg shan salaadood in lagu leeyay. Hadday taa kaa aqbalaanna u sheeg in sadaqa aad kuwooda waxaysta ka qaadid oo kuwooda aan waxba haysanin aad siiso, kana dhowrso xoolahooda kuwa ugu fiican inaad ka gurto, iskana ilaali buu nebigu lahaa. Habaarka ninka la dulmiyey isagii Alle waxba uma dhexeeyaan baryadiise, iska ilaaliyo, cidna ha isku dulminin. Kadibna Khalid bin Waliid masalan buu Yaman u diray, wakti ka sii dambeysay Caliy bn Abi Taalib buu u diray. Cala kulli xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu kala diray wufuud kale. Sanadkii 10aad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo xajay xajat lwidaa aw xijat lwidaa, xajat lwidaa, xajkii gabagabada. Xajkan markuu nabigu yimi, waana xajka qudha uu Nabi Maxamed xajay calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan baa soo raacay oo rabay inay ku daydaan oo nebiga la xajaan. Dilqacda markii ay 5 maalmood ka harsanayd buu nebigu ka soo baxay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam Madiina, waana soo xaj tegey. Carafa maalintuu taagnaana waa markay kusoo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina.
Aayaddaasi Ilaahay leeyahay maanta diintiinii waan idiin dhammaystira, nimcadaydiina waa idiin taam yeela, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinkaga noqday, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkaasi waa kuu ku lahaa saxaabada: "Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum", wardadow iga qaata xajka manaasigtiisa iyo meelaha la tegayo oo dhulka la istaagayo, meesha la marayo, aniga iga sii barta buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac aad u badan oo muslimiinina way soo xajeen. Xajka kan waa culamada fiqiga iyo culamada xadiidka iyo culamada waa inta ugu badan lekay baabkaas wax kaga qoraan. Culamada qaarkoodna kutub gaaraba ay u alifeen safarkaas iyo dhulkuu nebigu istaagay, qaabkii u xajiyo, meeluhu maray, kutub gaaraba laga alifay. Muslimiintuna waa maalinta ugu tirada badnayd ay nebiga soo raacaan calayhi salaatu wasalaam. Khutab dhowrana, khudbado dhowrana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeediyey. Carafo oo kale khudbad buu ka jeediyey, ayaamu tashriiqa bartankeedii khutab buu jeedinayey. Khutabku maalintaa jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: "Wardada dhiiggiina iyo maalkiina waa xaaraan ba idinka yahay sida maalintiina tan ee bisha tan ee dhulka kan ay xaaraam u tahay." Yani waa ashharulxurum, waa ardullahi, waa xaramkii baa la joogaa, waa maalin ciideed ama carafeed. Sa kuwaas ay xaaraam idinka yihiin ayay xurmo u leeyahay dhiigga qofka muslimka ah iyo hantidiisuba. Wax kasta oo jaahiliyadii laysku lahaa waan tuuray buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dhiig aan tuuro waxaa ugu horeynaya dhiiggii reerkeyga Ibnu Rabiica ibnu Alxaaris. Ribo oo dhan waan daadiyey. Ribo aan tuuro waxa ugu horeynaysa ribadii adeerkay ee Cabaas bin Cabdilmutalib. Maanta laga bilaabo waxba kama jirayaan. Wardadoo dumarka ka cabsada, Ilaahay kaga cabsada dumarka, waayo Ilaahay magaciisa ku banaysateen, farjigooda ku qaadateen. Waina lakum calayhina an laa yutina, iyagoo idinkuna waxa iyaga ku leedin inaanay furaashkiina cid aan necebtihin ku fadhiisinin. Hadday si saa sameeyaan, darban hayra mubarax in la samayn karo. Wuxuu nebigu ka hadlay in kiswo la siiyo, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay huwadaanba in la siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa buu nebigu leeyahay shay haddaad qaadataan aniga dabaday aydan lumin. Yani khutabkani waxay u ekaayeen kaanama uu nebigu sii dardaarmayo. Khudbado dardaaran midhana ayuu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: shay haddaad aniga dabaday qabsataan aydan weligiin lumayn baan idin sheegaya, waa Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa odhanaysaan markaan anigu tago? Waxaan odhan doonaa waa maalinta saxaabadana kula Ilaahay rasuulkiisii waa na soo gaadhsiiyey diintii, oo wixii korkiisa saaraa waa gutay, oo waa noo naseexeeyey, oo wax allaaliya wixii Alla ku saaray waad kaga gudatay. Nebigu intuu farta cirka u taago maalintaas buu wuxuu lahaa: "Allahuma fashhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad", ilaw markhaati iga noqo ilaa wixii aad isoo fartoo dhan iyo diintii iyo risaaladii o dhan inaan dadka wada sheegay, ilaw markhaati iga noqo. Khutabka uu maalmaha jeedinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa khudbadu lahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd." Wahoy muslimow, waniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina aa idinku madaxa iska jarjartaan buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Kufrigan uu sheegayaa bay culamadu yidhaha kufri camaliya, yani in muslim muslim dila waa kufri camaliya bay leeyihin. Caqiide yuu ka gaaloobine, waa dhaqan gaaleed buu sameeyey. Qof muslim wuxuunbaa dila gaal, laakiin muslim muslim aan waxba ku lahayn ma dilo. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ku khudbadaynaya xajatulwadaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaara", aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina buu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. "Yadribu bacdukum riqaaba bacd", oo barkiinba barka kale uu luqunta ka jaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday xajka uu dhexda soo socdana, Gadiir Khum meesha la yidhahdo markuu marayeyna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu hadlay. Cali buu intuu gacanta qabtay buu wuxu uhi: "Man kuntu mawlaah fa Caliyun mawlaah." Ninkanana weli u ahaa, Cali baa u ah isaguna weli. Cali buu markaa meeshaasi ku ammaanay. Waa meesha ay nimankan raafidada la yidhaahdo ama habaarka qabe shiicada la yidhahdo qaar ka mida ay qabsadaan ee ay rabaan inay yidhahdaan markaasuu dardaarmay inuu Cali yahay madaxdii ku xigaysay oo muslimiinta oo Cali madax u noqonayo, waxii kale madax muslimiinta unoqdo dhamina Cali khiyaameeyeen, oo Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo khiyaamay ahayd arrinka waxa iska lahaa Cali. Laakiin waa been nimankaasi waxay sheegayan, waxba kama jiraan. Axaadiista way ku ansaxday "Allahuma waali man waalaa wacaadi man caada" inuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, ama axaadiis badan oo masalada ka warramaysa. Laakiin masalada waxay ku timi sideedba Cali Yeman buu ka yimi, dabeetana niman baa ka cawday, askarta ciidankii la socdaya ayaa cabasho ka sheegay Oo alaabuu siisiiyo haddana dib uga soo celiyey ba la yidhi. Naaibkiisi alaab uu qaybiyey ayuu Cali isagu dib uga soo celiyey ba la yidhi. Dabeetana way cawdeen. Dabeetana wuxuu damcay inuu nebigu u tilmaamo calayhi salaatu wasalaam Cali inuu xaqa ku taagan yahay, sida Cali yeelay inay tahay sidii xaqa ahayd. Dabeetana erayada tan buu yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam uu Cali ku taageerayay. Iyana waxay ka dhigeen qadiyad kalaba oo in laga warramayay, laakiin waxaan waxba ka jirin. Dee safarkan noqoshadii uu ka noqdayna wakti aan 3 bilood wada dhammayn, culamada qaarna dhowr iyo 80 ku sheegaan, baabuu nebigu sii noola. Markii uu ku laabtay magaaladii Maka, magaaladii Madiine ahaydna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan cusub oo loo diro nimankii Romanska ahaa dhankiisii. Ciidankaasi wuxuu madax uga dhigay Usamata bnu Zayd, ciidankii hore ninkii watay. Zayd ibnu Xaarisa baa watay ciidankii koowaad ee Romanska loo dira baynu dhe 3000 nin ahaa, saddexda nin madaxda looga kala dhigay ee la yidhi Zayd ha xukumo, hadduu dhinto Jacfar ibn Abi Taalib, oo hadduu dhinto Cabdillahi ibnu Rawaxa uu nabigu yidhi. Saddexdiiba shahiid ay ku noqdeen ee Khaalid ibnu Waliid markaa soo badbaadiyey ciidanka qabsaday. Mar labaad baa meeshii uu ciidan kale nebigu rabaa inuu u diro, laakiin ciidankan wuxuu nebigu madax uga dhigay Usamata bnu Zayd. Usaama oo nin yaroo dhalinyaro oo 18 jir uu ciidankan u dhiibay. Usaama oo 18 jir ah ayuu ciidan 3000 oo nin ka kooban baa la yidhaahdaa, oo weliba ay ku jiraan saxaabadii waaweynay. Ciidanka waxaa ka mid ahaa baa la yidhahaa Abibakar iyo Cumar iyo raggaasaa ku jiray, ayaa Usaamana madax looga dhigay oo la yidhi Usaama idinku dagaal tegaya. Markaas baabuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Dhowr goor bay nebiga kusoo noqnoqdeen iyagoo Usaamo maagayo le inanka yar ragga ha u dhiibine, dee nin weyn oo mudakara waa kan u dhiib, saxaabay ku alaalinayaan. Oo nebiguna leeyahay imaaradii aabihiiba waa dulayse, Usaamaan u dhiibay. Uu diiday nebigu alayhi salaatu wasalaam cid kale inuu dhiibo. Sidii ciidankii markii la ururiyey oo la rabo inuu baxa baa la yidhaahdaa, ayaa waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam bukaankii ku bilaabmay. Maka markuu ka noqday Madiine ku noqday dhowr iyo 80 casho kadib ayuu xanuunku ku bilaabmay baa lagu tilmaamaa. Culamada qaarkood waxay sheegaan ama jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan 13 casho ayuu xanuunsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 13 casho. Laakiin ninka la yidhahdo Sulayman Ataymi wuxuu jazminayaa xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo Imaam Bayhaqi uu soo saarayo, Akram Diyaad Cumar inaad moodo inuu ra'yigaasi qadimayo, 10 casho qura inay ahayd, 10 casho keliya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bukay. Ayankan waa uun wakti aada u yar. Walidalik maalin Isniineed buu nebigu geeriyooday baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, Rabiicu Thani ay tahay, 12-kii Rabiiculawal ay tahay. Gurigii Maymuuno isagoo jooga ayuu xanuunku ku bilaabmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 63 sannadood ayaa waktigaa u dhammaaday. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan xanuunkani wuxuu ku bilaabmay sanadkii toddobaad ayuu bilowgii ayuu kusoo bilaabmay, gaar ahaan fatxu Khaybar dabadeed. Habartii maalintay sumaysay, oo waxa la yidhaha suntay habartii ku sumaysay, waxbuu ka dareemi jiray habartii Yahuudada ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa markuu muddo bukay ee uu kolba yidhaha ayna xaggaan aroorta ahay, ayna ana hadan, ayna ana hadan buu odhan jiray. Warbarito haweenkiisii dee habeen walba xataa isagoo buka mu aqbal inuu meel uu iska jiifto, ee intaa la qaadaa buu lahaa ayna ana hadan, guriga heblaayadee baan aroorta ku beegnay. Markaasa la yidhaha guriga heblaayo, waa la geeyaa. Markii dambe ayay dumarkiisii waxay aqbaleen in guriga Caasho lagu hayo. Caasho u nabigu waadu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ayay waxay yidhahdeen guriga Caasha ha lagu baxnaaniyo. Gurigii Caasha ayaa la keenay. Baytu Caaisha buu nabigu ka dalbaday calayhi salaatu wasalaam inuu intuu buko jiifo. Kii baa la keenay. Caaisha markaa halkaa ku haysay oo ku akriyaysay mucawadateynka, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas bay nabiga gacantiisa intay soo qaaddo ku akrido ayay tiisa marmaraysaa, iyadoo arkaysa inay teeda ku akrido intiisu ka baraka badantay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Culamada markaa waxay sheegaan maalmahii ugu dambeeyey bay had iyo goor ka warramaan, gaar ahaan shantii cashiye ugu dambeysay iyo maalin walba waxa dhacay. Laakiin markaynu iska soo duuduubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaba waktigan dambe sii dardaarma waxaa kamid ah war waraaqi keena buu yidhi, aan kitaab idiin qoro aydan lumin aniga dabaday weligiini. Markii laysyidhi Qalinkii iyo waraaqdii iyo wixii wax lagu qorayay doona ayay saxaabada badhiideen oo yidhahdeen, war ka daaya nebiga, hadda wakhinine. Gaaraan waxa la yidhaha Cumar baa wuxuu hi, waar Ilahay kitaabkiisii badiini yaale, nebiga ha dhibine, iska daaya. Markaasay murmeen. Markay ku murmeen arrintiina waxay ku yidhahdeen, nebi allo, xasbuna kitaab Allah. Dabeetana arrintii markay ku murmeenna, bes iga taga buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo u arkayay saxaabada qaarkood inay arrinkan iska tahay un dardaaran nebigu u dardaarmayo, laakiin inuu nebigu culus yahay oo u diidayey inay dhibaan oo le ilahay kitaabkiisiiba way inoo keeno, waa yaalaayeen, waxba dardaaran kale yaan laynoo qorin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waktiyadaasi ugu sii dambeeyey, waxaa la yidhahdaa Faatima oo timi, markaasuu wax u sheegay, markaasay oyday. Markay oyday buu haddana u yeedhay, dabeetana hoos buu wax ugu sheegay, markaasay qososhay. Markii uu nebigu geeriyooday kadib calayhi salaatu wasalaam bay ka warramaysay oo waxa la yidhi maxay ahayd? Waxay tihi wuu hoos buu igu sheegay inuu dhimanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waan ooyey bay leedahay. Mar labaad buu ii sheegay bay tidhi reerkiisa iyo ehelkiisa inaan anigu ugu horeynayo, qofka ugu hordhintay ee nebiga la xidhiidha inaan kamid noqonayo, markaasaan ku farxay bay leedahay. Iyadaana ugu geeri xigtay nebiga, 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo buka maalmihii hore ayuu saxaabada tukinayey, laakiin maalmihii dambe markuu xanuunku aada ugu sii batay ayuu wuxuu yihi, muruu Ababakra falyusalli binnaas, kafara dadka ha tukiye. Caaisha markaa ku celcelisay hadalka oo istiri arma aabbaha dadku shu'umaystaan, yani waxaa iska dhib badan leh ninkaas, yani meeluu fadhihi jiray haddaad ka daba fadhiisato adiga dadku way ku baarsanaya, ama adigo wax badan ba dhibin laga yaaba inaad wax wanaagsan ba wado, waayo waxaa la dareemaya lagugu qiyaasaya dee qof aanad gaari karin oo kaa fiicnaan badnaa. Waxay ka cabsanaysaa Caaisha inay dee dadku Nebi Maxamed ku qiyaasaan oo markay yidhahdaan wallahi halkii nebiga gaari kari waayo oo kale in la yidhaahdo oo markaa dadku shumaystaan. Markaas bay lahayd ha laga daayo aabahay. Waxay tihi Ilahay rasuulkiisa in Ababakra rajulun raqiiq, Ababakar waa nin jilicsan bay tihi, daciifu sawt, codii jilicsan, kasiirulbukaa, oohin badan oo salaad hadduu isu taago codkiisaba cida maqli maysa, waa ooyayaa bay leedahay markuu qur-aanka akriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuu ku adkaystay, wuxuu ku adkaystay Abibakar dadka ha tukiyo, ilaa uu ka gaarsiiyey ina kuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii baa tiibu haween ku lahaa, yani qoladii qaladay Yuusuf oo kale iyay qaldi maysaane, ha Abibakar ha tukiyo dadka. Abibakar waa ummadda muslimiinta nebiga gadaasheed ninkii u khayr badnaa. Sidiiba Abibakar uu ku tukiyey. Maalin maalmaha kamid a xataa isagoo Abibakar tukinayo ayuu nebigu soo baxay iyadoo ay garbahayaan Cabaas iyo Cali. Dabeetana dadku tukiyey, khudbad buu akriyey. Khudbadiisa waxaa kamid ahayd fadliga Abibakar uu sheegayo, nabigu Abibakar uu ammaanayey. Waxaa kaloo khudbaddu maalintaa jeediye kamid ahayd inuu nebigu ku yidhi, addoon ayaa Ilaahay aakhiriya adduunka kala dooransiiyey, markaasuu doortay aakhira buu doortay. Dabeetana Abibakar baa ooyey, dadkii way la yaabeen, war odayga waxa ka ooyinaya waa maxay? Laakiin waxa Abibakar fahmay inuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam naftiisa, oo uu sheegaya cidda wax la doorasiiyeyna inay isaga tahay, aakhira cidda dooratayna inay isaga tahay, yani inuu geeridiisi ka warramaya buu Abibakar fahmay. Sidii u fahmayna runtii way ahayd. Salaad subax dadka kale albaabadoodii masaajidka ufuraayo o dhan nebigu wuxuu lehy awda Abibakar un meeshaasi ha u furaato. Waxay dhahdaan waa iyo amaantii badan ee nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ishaara, yani uu dadka muslimiinta uu ishaaraya min bacdi inuu Abibakar yahay cidda mudan inuu madax ka noqdo, laakiin manuu si cadna uma odhan hebel baa idiin ah ee aniga dabaday. Salaadii subax ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sutradii yarayd iska fayday isagoo gurigii Caaisha jiifa. Dabeetana muslimiintu eegay iyagoo sufuuftii ku jira oo Abibakar tukinayo, wuu dhoola cadeeyo, wuu qoslay baa la yidhi, kaanama yuwadicuhum, kaanama uu sii salaamayo kale. Muslimiintii waxay ku fitnoobi gaadheen baaba la yidhi farxadday ku farxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qosolkiisi iyo isleeyihin mara uu soo baxayaaba. Abibakar baa xataa damcay inuu safka dib u galo si uu nebigu hore ugu soo maro oo dadka u tukiyo. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiisa inuu joogo iyo dadka muslimiinta inay salaadooda dhamaystaan. Daahina waa la sii daayey. Kadib buu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Faatima u soo gashay oo le waa kurbaabaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyay, allah bahay maxaa dhib haysataa ibay ku barooranaysay.
Nabiguna uu leeyay: "Laysa calaa abika kurbun bacda alyawm." Aabbaha maanta dabadeed dhibi haleeli mayso, uu nabiguna ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Usaamata bnu Zayd baa usoo galay baa la yidhahdaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ishaaro, tilmaam buu ugu duceeyey baa la yidhahdaa, isagoo aamusan oo codkii uu markaa kasoo bixi waayo, hadalkii uu aada ugu xidhmay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday isagoo halkan ku tiirsan oo hadli karila ayuu soo galay. Caaisha wiil ay walaalahayna Cabdiraxmaan la odhan jiro caday gacanta ku sitaa. Cadaygii bay Caaisha ayuu farqiga ugu ishaara, Caaisha ka qaaday. Dabeetana intii u calaalisay nabiga siisay, afka u marmarisay. Waa loo cadayey, biyo iyo waxoogaa baa lagu sayrsaydhay. Biyihii isagoo wejiga marmarinaya, intuu biyaha gacanta geliyo wejiga marinayo, nebigu wuxuu lahaa: "Laa ilaha ila Allah, ina lilmawti la sakaraat, ina lilmawti sakaraat." Nabigaa lahaa alayhi salaatu wasalaam: "Laa ilaha ila Allah, geeridu sakaraad iyo dhib bay leedahay," buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu sidii wax baxay oo kalu noqday, isagoo le: "Maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina washuhadaa," isagoo le markaasi: "Allahuma fi rafiiqi alacla, allahuma fi rafiiqi alacla." Saas baa nebiga Alle subxaana watacaala uu ku oofsaday. Waxaanu ku geeriyooday isagoo dhabta Caaisha madaxiisa uu halkaa ugu tiirsan yahay ayay naftu ka baxday. Goor ama barqa kulula amaba ay harsokar, yani harsokara, ama ay noqotayba waqti zawaalkii oo cadceeddu ay weecatay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam naftu ka baxday. Dabeetana dadkiibaa warkii isgaadhgaadhsiiyey. Waxaa soo yimi Abubakar oo meel duleedkaa ku maqnaabaa soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu madaxa marada uga rogay. Wuxuu arkay inuu geeriyooday. Intuu halkaa ka dhunkaday nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka yimi. Dabeetana dadkii oo ishaysto, nebigu wuu dhintay iyo muu dhiman iyo wuu soo noqonaya, oo Cali meel seef le, Cumar seef meel la taagan yahay oo le bal waa munaafiqa xuna yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay. Dadkii way dawaqeenba. Uu leeyahy munaafiqa xuna yidhahda nebigii baa dhintay aan ka maqlo, waa soo noqonaya. Qaar xunxun halkan ka buuqayo le nebigii baa dhintay buu layn doonaa. Dabeetana ayuu Abubakar isa soo taagay. Abubakar baa markaa khudbad yaroo kooban dadka ujeediyey. Markay dadkii isu wada yimaadeen buu hadlay: "Ama bacd, man kana minkum yacbudu Muxammada faina Muxammadan qad maat." Khudbadaasuu jeediyey. Wardadow, ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna Nebi Maxamed dhimay buu ku yidhi. Ninkii Alle caabudi jirowna, waman kana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Kii Ilaahay caabudi jirayna Alle waa noolyahay subxaana wa tacaala. Deetana wuxuu ku dul akriyay aayaadda Qur'aan Ilahay leeyahy: "Wama Muxammadun ila rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Aayaddaas markuu saxaabadii ku akriyey ayaa la wada degay. Waxaa la yidhahdaa Cumar cagihiisii uu ku taagnaa way hayn kari waayeen baa la yidhahdaa. Seeftii yareed u sitayna waa ka dhacdo, hoos buu isaga fadhiistay baa la yidhahdaa. Cagihiisii baa hayn kari waayey. Kaanamaa baa la yidhahaa aayaddan aanay horeba u maqal oo kale, sidii waxay imika kusoo degtay oo kale ayuun bay ku wada noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ku geeriyooday ama Alle subxaana watacaala uu ku oofsaday. Intii aan markaasi la aasinna, muslimiinta waxay cabaar ku murmeen, cabaar rogrogeen cidda madax noqonaysa. Kadibna waxay doorteen Abubakar inuu madaxu noqdo. Maalin Isniineedna waxayd maalintu go'ay. Dabeetana habeenkii Khamiistii soo galaysa rajaynaya inay aaseen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana xataa waxa la yidhaha furaada bay ugu tukadeen. Kolka hore ragga ku tukaday, dabeetana caruurta, dabeetana dumarka, qaabacaynkaasi ugu tukadeen. Godkii waxaana lagu aasay halkii uu yaalay. Waayo axdu saxaaba baa wuxuu tilmaamay markii la isweydiiyey xaggaynu ku aasnaa nebi waliba, nebigu wuxuu yihi ambiyadu halkay naftu kaga baxdaa lagu aasaa. Axadu saxaaba markaa intuu firaashkii naftu kaga baxday kor u qaaday ayuu halkii u qoday. Gurigii Caaisha ay lahayd markaas baa lagu aasay. Iminkana masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey markii la weyneeyey ayuu gurigii soo galay, ee looguma talagelin nebiga lagu dhex aaso masaajidka lagu dhex aaso ma ahayn. Guriga ku xigay masaajidka ayaa halkii ay naftu kaga baxday baa lagu aasay oo aqalkii Caaisha ay lahayda. Kadibna beri dambe muslimiinta masaajidka ku yaraaday u baahdeen inay weyneeyaan, waa la weyneeyey, saas buu kusoo galay masaajidka iminka uu kaga mid yahay xabaasha nabiga alayhi salaatu wasalaam, laakiin gaar waata looga xidhay si aan u noqonin. Insha Allahu tacala siiradaynu akriyaynay oo inta ugu badan laynu ka faaidaysanay Doctor Akram Diyaa Ilcumari siiradiisana siira nabawiya saxiixa, oo runtii uu in badan dadaalay inuu isku dayo inuu tasxiixiyo. Kitaabka labaad aynu adeegsanayna oo ahaa Raxiiq Almakhtuum. Wixii kale aynu adeegsanayna marka ay ahaayeen sunanka iyo Zaad Ilmacaad iyo wixii la halmaala, laakiin inta ugu badan aynu kitaabkan sare ama kan ku xigay isticmaalaynay. Maanta intaas baynu ku gebagabaynaynaa. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Sheekh Mustafe loo sameeyey Nebiga caleyhi salaatu wasalaam axan iyo qoriqaad iyo kite iyo arrimaha loo sameeyey.
Soomaaliya camalkiisu buu leeyahay, waa la aasaa. Qofku wuxuu xaq u leeyahay in la maydho oo la dhaqo oo intaas waxaa may xabaarana lama dhiso. Markuu dhimanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ugu dambeeyey dardaaranna uu ku dardaarmay waxaa kamid ah: lacana Allahu alyahuuda wanasaara buu ku celay. Waa maalmuhu dhiman doono. Ilaahay yahuud iyo nasaare ha nacdalo. Waxay ka dhigeen qubuurtii ambiyadooda ama kanaistoodii iyo waxaas bay ka dhigteen meel macaabid yani waxay dhiseen xabaalihii nebiyadooda uu ku tilmaamayay. Idan laa yajuus fi shariica xabaal in la dhiso gebigeeda. Xabaal waxay dhahdaan culamadu isku hayaan, miyaa la tasniiminaya, miyaa la yaro kuusaya ciidan si loo arko, mise dhulka lala simaya? Labadaa ra'yaabay culamadu kala qabaan, in dhulka lala simo sideeda loo daayo iyo ciidan yar aynu tuule ama dhagax yar aynu saarsaarnay sidaa laga dhigo. Calaa kulli xaal, sida ugu badan ee la ogolyay intaa yar inay ka dheeraata, wixii ka dheeray waa xoolo la lumiyey. Wallahu aclam.
Ilaahay ka abaalmariyo walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sida waafiga inoogu soo gudbiyey muxaadaraadka ku saabsanaa siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qabrigii nebiga mar haddii aan la dhisin, axan iyo fidana aan loo samaynin, waxaa muuqataa in cid kasta oo samaysaa ay ku soconayso dariiq aanu nebigu jedinin caleyhi salaatu wasalaam. Cajaladahan nooca codka oo ka kooban 25 cajaladood iyo 9 cajaladood oo iyagu ah fideoga, waxa aad kala xiriiri karaysaan Tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama Alxuseyn Islamic Stereo and Bookshop, Hargeysa. Cajaladan qaybaha ka hadhay waxaanu idinku doobi doonaa qayb ka mid ah muxaadaradii la odhan jiray Jiilo Saxaaba Raqam 1 oo horey inoogu soo jeediyey Sheekh Mustafe.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور.